Xogayaha horumarinta dhirta iyo daaqa ee xisbiga Wadani, Siciid Maxamed Buraar, oo telefishinka Saab kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxa uu deegaanada uu ka soo jeedo ugu baaqay inay sanadkan ay si weyn uga qayb qaataan isbeddelka, islamarkaasina ay u codeeyaan murashax Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani. Waxaana uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay nabadgelyo ay ku codeeyaan.
Waxaan baaq uga dirayaa dadka aan odayga u ahay ee ka kooban min Sanaag Bari, wixii ka shisheeye Ceergaabo, Ceergaabo gudaheeda iyo waxa lee wixii ka soo sokeeyaba ee ay ka kooban yihiin gobollada dalkoo dhan. Yaa reerka aan ka soo jeedo weliba Warsangeli ku koobi maaye, xaggaa Sanaag Bari marka laga yimaado gobollada loo soo dhaadhaco, waxaan halkan oday ugu ahay reeraha halkan degan oo dhan baan oday u ahay ee beesha Daarood Ismaaciil ee Harti. Ka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinaya qof walbo kaadhkaagii waad haysataa, meeshaad ka codaynaysid waxa kuu hadhay waa 3 maalmood. Nin walbo waxaanu kuu diyaarinay oo aad ogtihiin oo aan meel walba ku diyaarinay waxa leeyahay wixii gobolka Saaxil ee aan iminka joogo ka codaynaya in ay qof waliba uu goobihii uu ka codaynayay iska sii xaadiriyo. Gobollada Sanaag Bari ilaa Sanaag, dadka Hargeysa jooga waa inay sida ugu dhaqsaha badan u ambabaxaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ninka Burco ka codaynaya waa inuu Burco sii tago, ninka tuulooyinka dhexe ka codaynaya matalan magaalooyinka yarar soke ka codaynaya waa inuu sii taga, ka Ceergaabo ka codaynaya waa inuu Ceergaabo tagaa. Codkeennu, walaalayaal, waa inuu cod muuqdo noqdaa sanadkan haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo isbeddelka ka qayb gala. Waa inaad wixii facilitieskii oo dhan baanu idiin diyaarinay, wixii aad ku ambabixi lahayd oo dhan waa diyaar, xisbigaa diyaariyey. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xisbiga Wadani waxa uu isku dubarido waxa leeyahay wixii aad hawl u baahnaydeen, facilities aad ku ambabaxayseen oo dhan waa loo diyaariyey. Haddii gobollada dalka oo dhan qolo walba meesha ay ka ambabaxaysa annagaa idinla soo socodsiinayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qolooyinka aan diyaariyey ee aan odayga weliba u ahay ee reer Berbera, meel kastoo aad joogtaan waxaa loo baahan yahay inaad Berbera ku soo xidhootaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Goobihiinni aad timaadaan, qof walba kaadhkiisi uu soo qaato, halkan la yimaado, dabadeedna uu si qurux badan ugu codeeyo isbeddel. Sahan baan idiin ahaa maalin dhoweydna waan sheegay. Sahankaas waxaa weeyaan ninka odayga ah ee reerkiisa u sahan tagaa haddii uu meel nimco iyo barwaaqo ah soo arko kama been sheego. Hadduu abaar soo arkana reerkiisa kuma abaartaa iyo waxa uu soo arkay dee wuu u sheegaayo, barwaaqo uguma sheego. Walaalayaal, waan sahan tegey. Sahankaas aan tegey, aan Waddani ugu tegey, anigii odayaashii aanu wada soconnay, waxaanu soo ogaanay oo aanu la soo macaamilnay nin aad iyo aad iyo aad madaxweyne, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah nin aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad sharaf iyo karaamo u leh, hayina kuu soo jeegsanaya, wixii aad ku ballanteen sideeda u fulinaya, dabacsan, dadku isugu mid yahay. Walaalayaal, ninka kale Xirsi, guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo aan doonaya isagana inaan halkan ka salaamo. Labadoodaba, walaalayaal, waxa weeyaan waa niman aad iyo aad u qiimo badan, sharaf leh, karaamo leh. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in aynu xisbiga soo saarno oo aynu Waddani number 9 ku soo saarno. Calaamadda 9 buu leeyahay Waddani, madaxweynuhuna 1 buu leeyahay. Sidaa uu number 1 u yahay unbuu number 1 dalkana uga noqonaya. Sida ugu dhaqsaha badan xarunta aad ka codaynaysid waa inaad guriga ku xiga kusoo diyaargarowda. Annagaa diyaar idiin ah, wax alliya wixii facilities iyo dhaqaale aad u baahantihiin diyaar baanu idinla nahay, annagaa idin berber taagan. Gobolka Sanaag baan tegey, weliba beriga Sanaag baan tegey. Dad fara badan ayaan la kulmay. Ummadda waxaa ka wada go-an inay si qurux badan oo wanaagsan oo qiimo badan wixii sanaadiiq halkaa la geeyey ay ka codeeyaan. Waxaa kaloo ka go-an ummaddu walaaltinimo iyo wanaag in ummaddu ku wada noolaato oo nimcadaa iyo barwaaqada Ilaahay siiyey, roobo fiican oo fara badan baa ka daay, in nimcadaa Ilaahay siiyeyna ummaddaasi, walaalayaal, ay ku wada noolaato, xoolaha iyo reermiyiga iyo ummaddu ay ku wada noolaadaan barwaaqo iyo nimco. Waxaa halkaa ka socda howlo fara badan oo ku saabsan runtii nabadgelyada xaggeeda ah, oo ugu horeeya suldaanku oo aada iyo aada iyo aad xafidahullah waricaaw. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabadgelyo iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo caafimaad suldaanku ku noolaado. Uu aabow yahay oo had iyo jeer kala hadla dadka, had iyo jeerna ku waaniyo in ay ummaddu ku noolaato, in ay ummaddu wada noolaansho iyo deganaansho iyo barwaaqo ay ku noolaadaan. Waxaan aada iyo aada iyo aada runtii Ugu boorinayo aan la barbartaagana culimmadii qiimaha lahayd ee ka hadashay dagaalkii iyo xurguftii iyo wixii maalintii dhoweed ka dhacay inta u dhexaysa Buuhoodle iyo Qorilugud. Culimmadaan la fikirhay, odayaashii waaweynaa baayac mushtariga ahaa baan la fikirhay, xisbiyadii iyo dadkii ka hadlay baan la fikirhay. Arrintaasi arrin ummaddu runtii aada iyo aada u taabatay bay noqotay. Arrintaana waxaan ka codsanayaa dadweynaha gacanta ku hayay odayaasha in ay sida ugu fiican oo ugu wanaagsan ay arrintaa tabaabushaheeda iyo arrinkeeda isugu dubaridaan. Ummadda dadka walaalaha ee halkaa xurgufta ku dhex martayna in laysu keeno. Waqti maanta boqolaal inan ku dhintaan oo dhallinyaro ah ma joogno. Waa doorashada codaynta maanta. Runtii dhaqan waxaynu lahayn haddaynu reer Somaliland nahay in si qurux badan loo codeeyo, si wanaagsan loo codeeyo.
Irsaaqaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.